Xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay. Barnaamijkeenii telefishinka qaranka Somaliland aad uga barateen hadahan oo kale aan ugu talagalnay inta socoto bisha barakeysan ee Ramadaan in ay dadweynuhu ay ka qayb qaataan, islamarkaana aan usoo diyaarino barnaamijya diini ah oo si toos uga soo baxa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay mar kale. Barnaamijkeenan ayaa wuxuu daba yaraa waa xalqadii shanaad ee caawa aanu halkan aanu isugu nimi, iyadoo barnaamijkeenan aan ugu talagalnay inta ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay socoto in bal wixii tale iyo tusaale iyo su-aale ah aan dadweynuhu ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Saad ka warqabtaan, barnaamijkan ayaa waxa uu kamid yahay barnaamijyada diiniga ah ee TV-ga qaranka ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoraa Sheekh Cabdibashiir ayaana barnaamijkan nagala qayb qaata oo aan leeyahay Cabdibashiir, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Waxaa calqadii afraad aynu caawa shanaad baynu gudagelaynaa, iyadoo khadka teleefonkana aynu dadweynaha u faxayno mar dhow. Haddaba bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay kamid tahay bilaha Ilaahay uu ku manaystay dadka islaamka ah. Dhexdeedana waxaa dhacay taariikho fara badan oo diini ah oo runtii ay dadka aynu ugu talagalnay inay bartaan. Waxayna inoo maraysay dagaalkii Beder, markaa halbaanu inooga sii soconayaa. Marka caawa barnaamijkeenu qodobkaas ay ku saabsan inaad halkii kasii wado.
Aada iyo aad caawa isku day inaynu soo gabagabayno dagaalkii Beder inta aynu ugu talagalnay, kabacdina waxaynu u gudbi doonaa mawaadiicda kale ee waxyaaba weynaa kale bisha Ramadaan dhacay ayaynu ayaamaha dambe u gudbi doonaa insha Allah.
Marka yacni taariikhahan aada usoo ururisay bulshada ee aad doonaysay xagga diinta inay bartaan, yani waxaad ka wadaa barnaamijkani dagaalka Beder oo kale wuxuu ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee bisha Ramadaan dhacay. Marka taariikhda bisha Ramadaan horta maxaa dhacay baa barnaamijku ku saabsan yahay?
Saasay ahayd caynkaas sababta aynu meesha uga bilowna sheekada taas weeyaanu Ramadaanta macnaha ayay ka mid tahay barashadeeda waxyaalaha waaweyn ee dhacay.
Inoo bilow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhamaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intiinii la socotay halkaasaad kala socon doontaane, waxaynu kasoo hadalnay dagaalkii Beder ama khaswadii Beder oo bisha Ramadaan 17-keeda dhacday. Maanta bishu waa 15 bisha Ramadaan, macnuhu waxa weeyaan berri maaha, saa dambe oo kale ayaa waxaa dhacay qaswadii Ilaahay uu ku sheegay inay ahayd yowm Alfurqaan, maalintii la kala baxay, maalintii xaqa iyo baadilku ay kala baxeen ee islaamku uu quweystay. Haddaba waxaynu kasoo sheekeynay asbaabtii dagaalka keentay. Waxaynu maraynay iyada oo safarkii Abu Sufyaan uu Shaam ka keenay ee muslimiintu doonayeen inay jidgooyada u dhigtaan uu galbaday oo uu Maka galay, colkii usoo gurmaday ee Qureysheed ee Maka kasoo baxayna uu soo gaadhay, uu meesha ceel Beder agtiisa joogo. Colkii nabiga Madiine kasoo baxay oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ahaana ay ceelka Beder degeen, oy markaasi ceelashii ugu horreeyeen, goobintii biyaha lahayd ay ugu horreeyeen nimankii reer Qureysheed islaweyntii. Hadda waxaynu maraynaa iyadoo labadii col ay isku dul fadhiyaan ceelashii Beder oo dagaalkii uu inuu qarxo uunu rabo. Labadii saf way is arkaan, way isu soo diyaar garoobeen. Dabadeedna markii ugu horreysayba ninbaa wuxuu kasoo baxay dhinaca isweyntii Qureysheed ama mushrikiintii Qureysheed, nimankii reer Maka. Ninka waxaa la odhan jiray baa la yidhaha Al Aswad binu Cabdilasad Almakhzuumi, family dheere sheegan jiray oo reer Makhzuum bin Makhzuum la odhan jiray buu ka tirsanaa. Safkiibuu kasoo baxay. Wuxuu ahaa nin aada u dabeecad xun oo dagaalyahana. Waxa uu markaa santaag iyo kibir darteed wuxuu u yidhi, waxaan kasoo cabayaa colkaa Maxamed ceelasha kuyaalan kasoo cabayaa buuri. Haddaba laba coloo dagaal isugu yimi. Dabeedna ninkii kasoo baxa, ninkii baa waxaa u banbaxay Xamsa bin Cabdilmutalib radia allahu canhu. Halkii baan isagoo aan biyihii cabin ayuu ninkii dilay Xamsi. Markaas haddana waxaa soo baxay saddex nin ayaa waxay kasoo baxeen colkii mushrikiinta ama Qureysheed. Saddexda nin waa saddex nin oo caana oo haddana isku faamila. Waa Cutbata binu Rabiica ninkii la odhan jiray, iyo walaalkii Shayba binu Rabiica, iyo wiilkii Waliid binu Cutba oo Cutba dhalay. Saddexdaa nin, labadaa nin walaalaha ah iyo wiilkaa mid ahaan dhalay ayaa iyaguna soo baxay oo markaa qabaaishii laandheeraha sheeganaya. Waxay yidhaahdeen, yaa noo soo baxaya? Waayo beryihii hore dagaalada, waxaa dagaaladii hore intaan dagaalku bilaaban baa rag mubaarasa wax la yidhaahdo ay isu bixi jireen.
Oo nin iyo nin ama koox iyo koox baa soo baxdo, iyagu laysu daawadaa. Marka ciddii laga adkaado markay dhulka gasho ayaa dagaalku bilaabmi jiray. Marka saddex nin baa soo baxay, yaa noo soo baxaya bay yidhahdeen. Marka saddex nin oo ka mida colkii nebiga, oo laakiin qoladii Ansaarta la odhan jiray reer Madiine ah, ayaa u soo baxay. Aan idin yaanan idiin sheeka dhaafina, muslimiintu de waa muhaajiriin oo nebiga intii la socotay Maka kasoo qaxday, iyo reer Ansaar oo reer Madiine ah weeye. Majority waa reer Madiina. Dadka colkan 300, 200 iyo dheeraad, 200 dadku amaan ka badnaynba waa reer Madiina. In yar baa reer ayaa ah oo 100 kaba gaadhin ba ah muhaajiriin. Marka saddex nin oo Ansaara baa soo baxay oo yidhi: "Annagaa idiin soo baxayna oo idinla mubaarasoonayna." Dabeedna waxay idhahdeen: "Idinku iska jooga, waxaan doonaa raggaan isu dhigmaynay ee reer Maka ee reer Qureysheed ee idinku jiraan doonaa inay noo soo baxaan." Markaasuu nebigu soo dhexgalay sala Allahu calayhi wasalam. Dabeetana saddex nin oo jufadiisa ama qoyskii reer Cabdilmutaliba ayuu yihi: "Soo baxa oo idinkuna u baxa." Waayo, waa nin la odhan jiray Cubaydat ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib oo nebiga ilmadeer ruma ahaayeen, iyo Xamzata bin Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ruma ahaa, iyo Cali bin Abi Taalib oo ninkii shaabkii dhalinyaradii islaamka ugu hor islaamay ee nebigana adeerkii ahaa. Saddexdaas nebigu soo baxo, nimanka u baxa. Labadii kooxood baa saa iskaga horiyey. Marka waa saddex nin iyo saddex nin oo labadooda laba faamil kala ah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad buu kasoo dejiyey arrintaas ku jirta Suurat Alxaj, oo uu markaas labadaa kooxood ee meesha isugu baxay, saddexdaa nin iyo saddexdaa nin, laakiin waa arrin uu lagu mataalayay cid kasta oo xaq iyo baadil iskaga hor timaada. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Ilahi subxana wataala waa kale, kuwaas waa kuwo isqoonsaday oo isku qoonsaday Ilaahay arrinkiisa ama Ilahay dartii bay isku qoonsadeen. Macnaha kuwana Ilaahay bay difaacayaan iyo ujeedadiisa iyo cibaadadiisa, kuwana shirki bay maaragtay oo Ilahay in cid lala simi kara ayay aaminsan yihiin. Marka Allay isku maageen. Macnaa iyagay aayadda kusoo degtay, laakiin waa aayad loogu tala qusay waqti kasta iyo cid kasta waxa markaa maaratay dee isku qabsatay tawxiidka oo saas kaga hor timaada. Labadii saddexdii nin labadii safo is galeen, waxaanay ku guuleysteen inay saddexdii muslimiinta ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu guushi siiyo. Saddexdii nin ee kale saddexdii meesha bay ku dhinteen. Mar alla markii ay arkeen nimankii Qureysheed saddexdoodii ninoo la dilay, ayay mar qura kusoo dhaqaaqeen, kusoo boodeen muslimiintii. Yacni dagaal xun oo ayay kusoo qaadeen. Isuma dhigno, waa ogsoon tihiin, iyagu waa 1000 iyo dheeraad, kuwana waa 113 nin. Kuwani 100 faras bay wataan, kuwani laba faras oo quray wataan. Kuwani si fiican bay u hubaysan yihin, kuwani si fiican u hubaysna. Mar keliya bay kusoo qaadeen markaa muslimiintii. Macnaha markaa maalinta minidka ama daqiiqada waxaa bilaabmay iska horimaadkii ugu horreeyay xaqiya baatilka jasiiradda Carabta ka dhaca diinta islaamka dhexdiisa. Ciidankii Junduraxmaan oo nebigu hogaaminayay iyo Jund Shaytaan oo Abujahl hogaaminayo ayaa mar qofooda halkaa isku daray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad buu u walaacsanaa, waayo awooddu isumay dhigmahaynin. Ilaahay buu xaggiisa u jeestay oo uu baryey oo uu baryey oo uu baryey ilaa uu go-iisii dhulka ku dhacay, siduu gacmaha u taagayay: "Ilaahayow, in tuhlik hadihi alcisaabata alyawm laa tucbad." Ilaahay, haddii maanta kooxda aada halaagto, dib laguu caabudi maayo. Waa ka Ilaahay aayad kaga sheekeynaya sida ay dareemayeen muslimiintu maalintaas nebigu dareemayey: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Markaa nebigu uu ducaysanayay ayaa Ilaahay subxaanahu watacala nebiga u waaxyooday oo malakul Jibriil Ilahay u soo diray. Waxaa la yidhi: "Waa laydiin gargaaraya, waa laydiin gargaarayaa, 1000 malaa'igaba idiin ayaa Ilahay gurmad idinku soo diraya." Masaa nebigu farxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo booday meeshii taliska uu joogay, markaas isagoo akhriyaya aayadda ah "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna duur." Markaasuu nebigu saa ciid intuu waxaan toobsaday ayuu sidaa u sayday ciiddii. Waa ciid Ilaahay wata eh, haddii qof quri tuuro waxba may gaadheen. Dhammaan waxaa la yidhi ciiddaasi waxay wejiyada iyo sanka ka wada gashay ciidankii kunka ka badnaa ee mushrikiinta ahaa. Waata Ilahay aayadda Qur-aanka arrintaa kaga sheekeynaya ee leeyahay: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Markii aad tuuraysay adigu waxba maa tuurin, ee Ilaahay baa tuuray subxaanahu watacaala, oo dadkii markaa gaadhsiiyey oo wada gaadhsiiyey. Dabeetna labadii koox saasay isu galeen, fooda isu geliyeen. Waxaa bilaabmay hawl adag, dagaal adag adag baa bilaabmay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala guul wuxuu siiyey muslimiintii tirada yaraa, Daciifka ahaa ee tamarta daraa, 70 ayaa meesha kaga dhintay nimankii mushrikiinta ahaa, 70na waa laga qafaashay, intoodii kalena jaantay wadhay yaaceen. Madaxdii waaweyneyd ee Abujahal iyo Cutba iyo raggii oo dhamna meydkoodii meesha ayuu wadhnaaday oy kuwa dhinteen. Yani marka Quraysh rag dhaqaaqa umay harin. Arrintaasi mucjiso ayay ku noqotay. Markii warkii uu gaadhay reer Maka, sidii wax uu hanqar iyo musiibo ay sabab kaga timo kale noqdeen, oohin ayay bilaabeen, halka reer Madiine markii warkuu gaadhay ay farxad iyo reynreyn iyo damaashaad ay bilaabeen. Dadkii 70kii nin ee maalintaa la qafaashay, markii ay guushi muslimiinta bay hadhay, iyagaa aasay dadkii, xataa kuwii kale iyagaa ku guray. Marka xabaalo wadareedyo u sameeyey, kuwan kale jaantay wadheen soomay jeedsan. Ayaa nebigu markii dambe la kala degay ayuu yiri: "Maxaan ka yeelnaa?" Asxaabtiisii la tashaday: "War nimankan aan qabanay maxaan ka yeelnaa?" Talooyin kala duwan baa markaa lasoo jeediyey. Taladii wuxuu qaatay dadku ay u banaayeen Abubakar soo jeediyey ahayd: dadkan inaguna waynu daciifna waana, dadkuna waa tolkeen, laga yaaba inay soo islaamaane, aan madax furasho ka qaadanayo inaan laynin. Dad dabcan Cumar bin Khadaab oo kale wuxuu aaminsanaa nin walba ninka isugu xigay in loo dhiibo, qoorta laga guro. Laakiinse nebigu wuxuu qaatay qowlkii kale, nimanka madax furasho ayaa laga qaatay dhammaantood. Qofkii madax furashada aan adduun haysan oo cayr ah oo cid taageersan hayna, waxa uu nebigu ku xukumay inuu caruurta muslimiinta reer Madiina sida farta wax loo qoro qoraalka baro, maadaama reer Madiina carruurta aan aad wax u garanahayn qoraalka iyo waxaas. Sidaasaa markaa dagaalkaasi uu ku dhammaaday guushiisii. Mucjisooyinka dagaalka ku jira waxaa ka mid a inuu ku jiray ilmaadeeradii qaar ka mid a ay ku jireen.
Walaalo, wax yar ku jiro walaal.
Ilmaadeeradii qaar ka mid a ku jiray. Nabiga adeerkii baa lagu qabtay oo Cabaasa. Dhammaantoodna lagama dhaafin, madax furashadii baa laga wada qaatay. Marka insha Allah dagaalka Badar oo mucjisooyinka waaweyna ayaynu maanta intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu sii wadi doonaa waxyaalihii kale bisha Ramadaan dhacay, sida Fatxul Maka oo kale, oo aynu markaa kulamadeena dambe aynu kaga sheekeyn doono insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdibashiir. Waxaan u malaynayaa telefonkii ugu horreey baa ina soo galay. Hallo, na maqlaysaa? Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum, waynu maqlaynaa.
Aad baan kuu salaanay, Ramadaan kariim. Goobtaad ku sugan tahay iyo su-aasha.
Walaalo, Ramadaan kariim. Marka hore walaalo, waxaan ku suganay waqooyiga Norway.
Sax.
Magacaygana waxaa la idhaa Deeqa.
Waa tahay.
Su-aashan idin weydiinaya inaadeer waxa ay tahay axkaamta soonka ayaa halkan ku qoran saan arkaayo. Walaalo qaaliyow, qoraxdu nagama dhacdo. Wadaado halkan fadhfadhiyay oo aanu halkan ka arkaya, Sheekh Dirir ka mid yahay, waxay idhahdeen idinka idiin taallaa dadkaanay cadceedu ka dhicin. Marka walaalo, waxaan idin weydiinaynaa 7da fiidnimaan afurnaa, 7da iyo 6 mirir, 7da iyo 5 mirir. Waxaa la yidhi Sacuudigaad la afuraysiin. Wallahi walaala, soontaana shaki weyn baa nagaga jira. Maxaa markaa walaala taloo nagu qancin kartaane aad la odhan lahaydeen?
Waqooyiga waxaad Tromso iyo dhinacaasaad degantay?
Walaala, may Tromso ma dhowna, adigu dhinaca waxaan deganahay Buudo, oo weliba Buudo ka sokaysa halka adigu waqooyiga dhexaan degane Nordland.
Marka cadceeddu imsaday dhacdaa habeenkii?
Walaala, walaala, cadceedu imikadan aan kula hadlaya halkaasay taagan tahay. Qoraad soconaysa waa labadii ayaa ma dhacaysa walaale, aliiqaad moodaa inay sii dhigayso. Adigu wax yaro 30 daqiiqo ah aan gaadhaynin ayaad moodaa inay walaala yaro daxsoonaanayso, haddana markiiba way soo noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Abaara barhka ilaa iyo labada.
Aad baanu kuu salaanay. Su-aashaas waa su-aal muhiima, toddobaadkii horena la weydiiyey. Aad baan salaanay, salaamullah calayk. Waa tahay Cabdi Bashiir. Su-aashan lafahaanteedu waxaa jiray Yotabori wiigii dhaweetay iyadana in laynaga soo weydiiyey arrintaa cadceedan aan dhicin. Walaalaha muslimiinta aad bay su-aasha isu wada weydiinayaan. Qof kale ayaynu ku xijinaynaa intaanaynu su-aasha u gelin jawaabteeda. Hallo, ma maqlaysaa? Ramadaan kariim, hallo. Markaa labadaa su-aalood baynu ka jawaabaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal horta.
Haa walaalo, mana maqlaysaa?
Si fiican baa idiin maqlaya walaal.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlaya walaal Shopping.
Marka su-aashaaduna walaal, Ramadaan kariim, su-aashaadu maxay tahay?
Ramadaan kariim walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha walaal, waxaa Ramadaanta saddex Ramadaan maan soomin ilaa cilmiga Ramadaan, laba Ramadaan mul baan ahaa, Ramadaantana iminka waa ilmo yar baan sidaa haddana. Marka walaal, muxuu noqonayaa tala xukunkaygu? Ba sheekha ii weydiin.
Wuu ku maqlayaa, wuu kaaga jawaabi doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasha qiimaha ee qaayaha le, Cabdi Bashiir baan ku wareejinaya.
Ka horeyno qolada reer Norway. Walaal, Ilaahay subxaana watacaala camalka idinka aqbalo, aadna ha idinku sahlo. Waxa weeyaan niyaddii haddaad keenteen oo aad markaa damacdeen aad waajibkii aad gudataan, Ilaahay subxaana watacaala ajarkiina horta idin seejin maayo insha Allah. Arrintan ah waqtigan dheer ee Yurub qeybo kamida ka jira ama Scandinavianka ka jira waa arrin runtii cusub oo dee dadka muslimka ah sidii ay kutubaha ku qornaan jirtay ka duwan oo markaa u baahan in si gaara loo eego. Inagu asalka diinta islaamka waxaa la yidhaha lagu soomo markay iftiinka qoraxdu markay godka gasho ilaa iyo markay markaa waagu baryay, ilaa markay intaa godka gelayso, intaasaa la yidhi sooma. Laakiin meeshii haddii aanay habeen jirin, maalinimo jirin baan ujeedaa, xukun kale ayaa meeshii imanaya. Soonkuna waa rukniyada islaamka ayuu ka mid yahay. Marka mid waa la isku waafaqsan yahay, meesha haddii habeen iyo maalin ka jiraan, habeenkaas iyo maalintaas ayaa lagu soomaya. Haddii habeen iyo maalin ku jiraan qoraxdu mar dhacdo, waxa weeye inaan la afurin ilaa ay qoraxdaasi dhacayso. Taas waa sharci weeye. Hadday maalin haddii la kari waayo oo intaad soontay aad maalinta awoodi weydo, dhib male, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofku waa jabin karaa, waqti kalena qallayn karaa. Lakiin haddii habeen iyo maalin meeshii ay kala jiraan, waxaa lagu soomaya habeenka iyo maalinta. Se haddii aanay habeen iyo maalin meeshii jirin, culimadu fataawo aada u kala duwan oo fara badan ayay runtii sheegeen. Welina arrintaasi may xasilin oo dadka qaarkood sida aad sheegtay bay yidhahdaan aan wadamo kale la soono. Laakiin qowlka ugu raajisani waxa weeye in deegaanka idinku dhow ee habeen iyo maalin lagu kala garanayo kaas lagu soomo. Laakiin waa mas'alo weli baxsin iyo baaritaan u baahan oo lagu dhex jiro, aanay markaa meel aan salka oo qowlal badani weli ay markaa wareegayaan. Laakiin sida ugu dhow waxa weeye kolley waddan fogad la soomi lahayd inaad meelaha magaalada idiin dhow ee ugu horeysa habeenkii maalintu kala soocan yihiin aada la soontaan weeyaan, aada la afurtaan.
Oslo kale ayaan maqlay in culimada joogta Norway iyo Scandinavianku inay u qoondeeyeen dadka Norway degan ee waqooyiga degan inay eegaan magaalada Oslo waqtiga laga afro.
Maasha Allah, saas weeyaan, waa qowlka ugu macquulsan aqwaasha culimada ee waqtigan maaragtay ku saabsan arrintaa waqtigaa dheer.
Inantan su-aashan horta runtii dumarku aad ba usoo noqnoqotaa, Sheekh Cabdirashiid, in hooyo xaamilo ah, dhowr haweenoo xaamilo ah ama caruur markaa dhalay baa inala soo hadlay. Bal haddaynu arrinkaa wax yar aynu isdul taagno, maadaama aad dadka ugu badan ay nala soo hadla ay haween yihiin, marka ayna weydiinayo su-aasha xagga in haweeneyda xaamilada ee haddana dhalaysa, haddana sanadka dambe laga yaabo 4-5 sano inay sidaa kaga tagtay shan Rabadaan. Bal qodobka haddaad is dul taagto adoo su-aashiina inanta uga jawaabaya.
Waa sax wey walaal. Horta qodobkaas dadka gabadha markay xaamilo tahay iyo markay dee ilmo naaska ku duweyso, haddii ama nafteeda u baqato ama ilmaha yar naftiisa u baqato, cudurdaar baa la siiyey oo waa loo ogolaaday rukhsad ahaan inay soontii furi karto. Shardigaas ha lagu xisaabtamo markasta, niyadda ha lagu hayo. Macnaha qofka haddii isagoo xaamilo ah laakiin aanay wax warwara ka qabin, way soomaysaa. Haddii iyadoo ilmihii naaska ku duweysa aan ilmihii wax dhibaatihii kasoo gaadhayna, way soomaysaa. Haddii qofku u warwaro ilmihii yaraa ama naftiisa, rukhsad baa la siiyey gabadha xaamilada iyo gabadha murdicada ah inay soontii furi karaan. Haddaba su-aashu waxa ay ka timi oo culimadiis weydiisay, marka haddii ay furtay hadhow maxay yeelaysaa? Saddex qowl ayay culimada muslimiintu laga soo wariyey oo kala duwan. Qola waxay tidhi way qallaynaysaa, way qallaynaysaa markay siday u karto, markay ugu horreysay karto ayay qallaynaysaa. Qolana waxay tidhi maya qalla lagama rabe fidyay bixinaysaa oo maalin kasta oo soontu ka tagtay qof miskiina ayay quudinaysaa. Qola kalena waxay tidhi maya, labadaba way isku daraysaa, gaar ahaan haddii qof gabadhu iyadu ay awoodeysa laakiin ilmaha dartii ay u baqatay oo kale, way isku daraysaa, fidyadiina way bixinaysaa waanay qallaynaysaa. Waa saddex qowl weeye. Marka culimadu saasoo kale aqwaal kala duwan isku khilaafaan, waxaa la eegayaa xaggay maxay cuskanayaan. Waayo waxaa dhici karta inuu qaarkoodna daliil waa in daliilkan innaga waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka xataa culimadu markay iskhilaafaan, waxaa laga yaaba ama faham bay sibay nusuustii bay si u fahmeen, maskaxdooda kamay samaysan waxane, ama nusuustan wada gaadhin. Markii la eegay aqwaashaas, waxa weeyaan labada qowl ee horta muhiimka waa labadan qowl ee midna leeyahay fidye keliya bixinaysaa, midna way qallaynaysaa. Maxay labadan qowl markaa maxay kala daliishanayaan? Qolo waxa ay ka dhigeen gabadha xaamilada ah iyo gabadha naaska ilmaha ku duwaysa waxay la mid dhigeen sidii qofkii gaboobay ee aan soonta ka lahayn, amaba qofkii bukay ee bukaankiisa laga rajo qabin inuu ka bogsado, kaasay kala mid dhigeen. Oo waxay yidhahdeen kuwaasuu la xukun yahayoo ruqsadda sida qofka gaboobay in soonta karin ayaynu kala xukun dhigaynaa, saasi daraaddeed laguma laha qalle ee way fidyun bay bixinaysaa. Iyagoo aayad baani tahay qoladaas u daliishanayaan, aayadda qusaysa dadka waaweyn bay ay markaa haleeshiiyeen. Qolada kalena waxay yidhahdeen mee sidaa ma aha eh, dadkani waxay la xukun noqonayaan qofka musaafirka ah iyo qofka bukaanka sahlan buka ee bukaanka ka bogsan kara ayay la xukun yihiin. Welibana xadiis bay keeneenoo Anas bin Maalik laga wariyey radia Allahu canhu, oo inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha wadaca can ilmusaafiri nisfa salaa. Ilaahay qofka socotada ah wuxuu ka dulqaaday salaada nuskeed, salaadii nuskeed, wasawm, soontiina uu ka dulqaaday. Can ilxubla walmurdic, gabadha uurka leh iyo tanaaska ku duwaysana sidoo kale soontii baa laga dulqaaday. Caynkaasuu xadiisku odhanaya. Marka halkan waxay yidhaahdeen waxa uu la mid, waxay gabadhaasi la mid tahay qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunka sahlan xanuunsanaya ee bogsanaya. Marka labadooda isu egtana way caddahay hadalkuyo, dee gabadhii qof weynoo ma aha, ilan waa berri markay carruurta xataa ka korto way iska soomaysaa, ma ogtahay. Marka qof dadkii waaweynaana la xukun maaha, qofkii bukay ee bukaankaan laga bogsanin la xukun maaha. Waxay la xukun tahay qofka mashaqadu ku timi ee musaafirka ah oo kale iyo qofka marka xanuunka sahlan xanuunsaday soontii ku furay oo kale. Sidaa daraaddeed xukunkeedu saxdii wuxuu noqonayaa inay soontii qallayso. Walaal, gabadha waxaan leeyahay soomanka badan ay ka tegeen, Ilaahay subxana wa tacala ha ku karsiiyo. Marka ugu horeyseed awoodo bilow. Dad qasab maaha inaad soonta xidhiidhiso walaalaad, ma aad soontii kaa tagtay mar wada soontee, maalinba laba soon, weegba laba maalmood soon, weegba maalin soon, ilaa ay kaa dhammaanayso insha Allahu tacala.
Qof ku jiraan malayna khadka taleefonka, mana maqlaysaa? Hallo, hallo, qofka uu ka go-aan malaynayaa. Hallo, mana maqlaysaa adigu? Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, mana maqlaysaa? Ramadaan kariim. Waa kaa go-ay baan malaynaya. Qof kale wadankii kasoo hadlaya isaguna, mana maqlaysaa adiguna? Hallo, mana maqlaysaa walaal?
Si fiican. Halo. Si fiican, si fiican.
Rabada Ramadaan kariim, khadka telefonkan ka wada soconno, goobtaad ku sugantay iyo magacaaga?
Maxamed Muqdisho.
Maxamed Xuseen oo jooga Muqdisho. Maxamed, Ramadaan kariim, su-aashaadu maxay tahay, Maxamed?
Yow, sheekha waxaan weydiinayaa.
Ku maqlaynaa, Maxamed.
Maqla walaal.
Halo.
Maxamed si fiican, si fiican baan ku maqlaynaa Maxamed.
Ha, waan ku maqla, soco.
Su-aashaad weydiinaysa sheekh maxay tahay?
Sheekha waxaan weydiinayaa, halo, sii maqashaa?
Ha.
Waa si fiican.
Telefishinka Soomaali.
Haa walaal, waa TV-gii, waxaad nagala soo hadlaysaa Muqdisho. Maxamed, waa ku salaamaynaa, Ramadaan kariim. Su-aashaad walaal maxay tahay? Dad badan baa khadka taleefonka ku jire.
Maasha Allah, sheekha waxaan weydiinayaa aadaanka oo lagu afuri karaa oo macnaha telefoonka lagu afuri karaa aadaankiisa.
Waa fahantay?
Waan ku fahmay.
Aad baad u mahadsantay walaal. Qof kalaan isagana ka qabanayna khadka taleefonka. Runtii dadweynaha mar haddii khadka taleefonka lagaa qabto, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Dadweyne aad u fara badan baa inala soo hadlaya oo ka faa'iidaysanaya su-aalaha bisha barkeysanaya Ramadaan. Hallo, mana maqlaysa adigu? Calaykum asalaam waraxmatullah. Khadka taleefonkan ka wada soconno, goobtaad ku sugantay iyo magacaaga?
Waxaan ku suganahay Somaliland, magacayguna waa Sahre Maxamed Xuseen.
Sahra oo joogta Hargeysa, Somaliland. Su-aashaadu maxay tahay, Sahra?
Haa, su-aasheeda waxaan rabaa sheekh, haddaanan fidyada imika awoodin bacda Ramadaan ma bixin karaa?
Kusoo celi mar kale su-aasha, malaa uga ay taleefonku walaale, ku celi su-aasha.
Fidyada haddaanan bixin karaynin waqtiga Ramadaanta, bacda Ramadaan ma bixin karaa, may banaan tahay?
Haddii aanay awood u lahayn. Sax, aad baa mahadsantay labadaa su-aalood.
Labada su-aalo, su-aasha horaan ka horeyno ee ah moobilka eedaankiisa ma ku afuri karnaa? Walaal, waxaad ku afuraysaa, waxaa lagu afurayaa qoraxda dhiciddeeda. Waxaan moobilku waa aalad, haddii la doono waqti kalea lagu adjust garayn karaa, mararka qaarkood uu qaldami karaa. Sidaas daraaddeed isaga lama ictimaadayside, waxaad ictimaadaysaa ama eedaanka imaamka masaajidkiina amaba qoraxda markaad adigu hubsatay inay godka gashay, caynkaas weeyaan. Marka mobilka ma ictimaadaysid, waxaad ictimaadaysaa imaamka tooska ah iyo amaba qoraxda dhacday. Gabadha kale ee walaal Hargeysa kasoo hadlaysa, Sahara, haa walaal, insha Allah marka aad ugu horeysa awoodo ayaad bixinaysaa insha Allah fidyada. Maaha qasab maaha inaad imaka bixiso.
Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, mana maqlaysaa? Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Sweden baan joogaa, walaalkay.
Waa ku salaanay walaal. Marka Ramadaan kariim, su-aashaada maxay tahay?
Umul baan ahay, maxaa igu waajiba Ramadaanka, maxaan sameeyaa?
Umul baa tahay hadda, dhawaan baad dhashay mise waxa weeyaan xoogaa baad umul ah?
Xoogaa bilay jirtaa.
Waa sax weeyaan. Marka su-aasha maxaa toos haddaad u weydiiso, bal yaro faahfaahi su-aasha. Ma waxaad leedahay Ramadaantii ma soomo?
Ma soomo, haa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado waxa xukunka.
Okay, aad baan u fahanay.
Walaal, umushu waa laba nooc oo midna waxa weeye dee qofku waa umulo, weli nifaaskii iyo xaaladiibuu ku jira hore. Taas dee waa laisku waafaqsan yahay, soon ma jirta ee waad soontii waad furaysaa waana qalaynaysaa marka maaragtay ay dhamaysato Ramadaantu baxdaad qalaynaysaa wixii kaa taga. Haddii aad ujeedo waqtigii nifaaska waan dhaafay, laakiin ilmo yar baan haystaa, ilmaha yar dartii baanan u soomahayn, waataynu hadda ka hadlaynay oo waxa weeye iyadana waxaad qalaynaysaa soontana waa lagugu leeyahay. Hadda haddaad naftaada ama ta ilmaha u baqato waad furi kartaa soontii, waa lagu ogolyahay, laakiin marka ugu horeysa ee aad karto ayaad qalaynaysaa insha Allah. Qasabna maaha inay soonta qalluhu isku xidhiidhsanaada eh, waxaad samayn kartaa inaad marba sidaad u karto u qalayso, laakiin aanad gaboodfal dadaasho insha Allah.
Su-aalihii dadkeena la soo hadlay wax maynu ilownay qof?
Maya, waa ka wada jawaabay.
Su-aal baa jirta in khadka taleefonka email ahaan lainoogu soo diray, ana oo degan wadanka UK ayaa waxa ay ti waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdibashiir, waxaa jira dhalinyaro caruur ah oo ila nool oo deeqaan gaadhay sooma. Marka waxay isku qabsadaan yani eedaanku marka salaada subax la eedaamo kadib cuntada ma cuni karnaa wax yar ka bacdi, mise waxa weyan waa inaan joojinaa ka hor intaan la aadaamay? Goorma ayaa suxuurta ugu dambeysa aad ka luqluqanaysaa?
Waxa weeye asalku haddii eedaanka yahay eedaankii salaada loo eedaamayay salaada subax, hadduu eedaankaasi dhaco waa inaad joojiso. Xataa haddaad marka afka ku haysay waa inaad bartaa ku joojiso, waayo wixii waqtigaa ka dambeeya waxa weeyaan soontu way kaa buraysaa haddaad iska sii wadato inaad markaa maaragtay aad cuntadaas sii cunto.
Marka waa su-aasha hana waa lagaaga jawaabay adi caruurtaada. Qof baan umalanaya khadka telefonka ku jira. Hallo, mana maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Ha walaal, isula wada shiikh wadaadka soo maaha?
Haa walaal, aniga waa horta Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Dalmar baa kula hadlaya, Sheekh Cabdibashiirna dhinacay buu fadhiyaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa maasha Allah. Halkan daawanayaayo marka telefoonka lama eego marka la hadlayo, markii kuwaad hadle.
Waa waxa weeyaan waxoogaa dhow marka telefonka aad dhigto ayaad codkaaga dib u maqli doontaa, sababtoo ah daqiiqad bay kala horeeyaan satellite iyo studio.
Waxaan rabaa soonkii hore oo qof uu ka tegey keliya, oo macnaha soonkan maaha, waa kii hore, maxaa la gudboon? Muxuu bixinayaa si soonka ugu waajibaya? Maqaluu la imanayaa, maqale iyo fidyo isku darayo oo waxbuu bixinayaa? Intaasan doon sheekh la weydiiyey.
Waxay ku xidhan sababta qofku Ramadaantii hore ay uga tagtay.
Sax.
Wuu xanuunsanaa qofku ramadaankii hore.
Xanuun la ajli markaa muu soomin.
Ha, muu soomin.
Aad baa Ramadaan.
Kale aan ku weydiinaya waxa weeye, qof rabadaano hore ka tegay, waa rabadaan hore oo dee taa aa laga yaabo inaanu xanuunsanayn oo laakiin hadda see u gudi karaa? Ma inuu qalleeyaa wuxuu xusuusto?
Hadda Ilaahay soo hadeeyey qofkii awalna uu sidaa haddaynu u dhigno hadalka, waa qof hadaayada Ilaahay hadda. Aad baad u salaaman tahay. Qof kalena bal khadka telefonka isna ka qabanaynaa su-aasha labaad. Hallo, mana maqlaysaa?
Asalaamu Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, adiga sheekha waan salaamayaa, waa Cabdifataax Xuseen. Sheekh waay macalin ii gaar, si gaaraan u salaamaya adiga iyo walaal labadiinaba.
Aad baan kaaga qaadnay, Cabdifataax, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa lacagta CSNta ardayda la siiyo.
Waa ku maqlaynaa, Cabdi.
Lacagta CSNta ardayda la siiyo haddii aan urursado matalan, ma laga soo xaji karaa baan weydiin lahaa.
Lacagta CSNtana haddaynu dadka si fiican ugu sharaxno, waa lacag matadeynta aba matadeynta aba mise waxaad ujeedaa lacagta waxbarashada tan tabaruca?
Lacagta waxbarashada deynta ribadu saarantay maaha, laakiin waxaan jeedaa ta kale caadiga ee ardayda loo siiyo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdi, aad baan. Ramadaan kariim. Qof baa wadankii bal kasoo hadlaya isaguna. Hallo, mana maqlaysaa? Sahra, aad baanu ku salaanay, Ramadaan kariim walaal.
Ramadaan kariim sheekh, waxaan doonayaa su-aal mawduuca ka baxsan, weydiin karaa?
Ha walaal, waa caadi, su-aal diini ahoo dee ummadoo dhan ka dhaxaysa hadday tahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha, ma horta soonka culimada muxuu ahaye samboorka? Culimo badana waxaan maqlay la waa dembi, ilma yar lagama saboori karo, balka diinta islaamka bal waxay ka qabta ayaan weydiinaya sheekha.
Ilmahii baa laga sambuurinaya, waa fahantay?
Macnaha
Sababta looga sambuurinayaa, sababta looga sambuurinayaana maxay tahay?
Samboor buu leeyahay Soomaalida sida taqaanada.
Ha, exact. Marka lagama samboorin karo.
Ha, ma waxay yidhahdaan waa dembi.
Ma fahantay su-aasha, Sheekh Bashiir?
Waan fahmay.
Aad baad Sahra mar kale u mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood baynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena oo Cabdibashiir si fiican inooga jawaabaya. Daawasho wacan dhammaantiinba.
Waxa weeyaan walaalka hore reer Sweden ee ka hadlayay soontii ka tagtay sanadkii hore iyo Ha, iyo sooman hore mar hore ka tegay labadaba.
Norway.
Waa horta soontan aad qofku isagoo xanuunsanaya ka tegay, waxay horta asalku waxay ahayd in la soomo intaan Ramadaanta kale soo gaadhin. Sidaas weeye in qofku markii uu soon cudurdaar uga tago oo qale lagu leeyahay inuu qallaha sameeyo intaan Ramadaanta kale soo gelin wey. Haddiiba ay dhacdo inay Ramadaantii kale kasoo gashay oo Ramadaantii kale ay timi, waxaa laga rabaa weli qallihii baa laga rabaa, laakiinse way kala yaro duwan tahayoo haddii duruufi u diiday oo tusaale ama uu musaafirintii ahaa amaba uu xanuunsaday oo xanuunkii uu ku dheeraaday oo marka xanuun dartii uu soomi kari waayey, wax dembiya lama socdaane, wuu qallaynayaa. Haddiise isaga oo awoodayay oo negi oo caafimaad qabay ay Ramadaantii kale kasoo gashay, waa uu dambaabayaa. Waxaana looga baahanya horta toobadkeen, Ilahay uu toobad keeno iyo inuu qallihii la yimaado. Taas waa taa wey. Soomanka badan ee qofkii ka tegay, qof aan soontaba tukan haddii hore soon hadday uga tagtay, iyada qudheeda waa la eegayaa sababtay uga tagtay. Haddii qofku soontaba aanu haadaysnayn oo markii horeba aanu soomi jirin ay sida ahayd oo marka Ilaahay soo hanuuniyey, Ilaahay subxaana watacala waxaan rajeynaynaa inuu u dambi dhaafo wixii hore uu ka dhaafo oo markaa aan markaa maaragtay uu khayr badan uu sameeyo oo aan qale kale looga baahnayn. Sababto tahay dembi weyn weeyaan soonta ka tegiddeedu sideedaba, oo haddii bilaa sabab looga tago, culimo badan waxay leeyihiin qalla ma leh haddii uu bilaa sabab qofka soonta uga tago, weliba hadduu soomo badan caynkaas ay tahay. Marka iyadana saas insha Allah waxaan rajeynaya toobadkeenuun iyadana oo khayr badan sameey.
Warkii baa inagu soo foolle.
Waan ka baxaynaa. Cabdifataax, lacagta aad leedahay aad qaadatay deynta adigaa mulkiyadeeda walaal leh, kuwaa lagu siiyey.
Deyn wuxuu yidhi maaha, waa
waa tan bilaashka ah. Marka waad ka xaji kartaa, wixii khayrna waad ka samayn kartaa ee kasta. Gabadha kale walaal Hargeysa kasoo hadlaysa ee samboorka iyo arrintiisa, su-aasha walaal warkeedu hadda ima cadda oo kama jawaabi karayo. Marka waxay ila tahay inaad ama cid caafimaadka kala hadasho ama aad markaa culimada joogta aad weydiiso, waayo sawirkeedu hadda su-aasha ima cadda insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdibashiir. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenan sida tooska uga qayb qaatay, guntiga gabagabadii soo gaadhay. Habeenyada Ramadaanta dhowr habeen oo kale ayaanu insha Allahu tacaala barnaamijkeena live inoo noqon doonaa. Iminkana warkii caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina sugaya. Waa anigoo Dalmara iyo saaxiibkay Cabdibashiir, Sheekh Cabdibashiir oo igala qayb qaatay barnaamijka iyo intiinii soo hadashay, sidoo kale Axmed Qorshe iyo Roog Axmed Qorshe, sidoo kale Ugaas iyo dhammaan akhyaarta kale, Idris iyo Abubakar, iyo halkan salaan ballaadhan baan uga soo dirnay sida ay habeen walba heegankeena ugu yihiin. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Cabdibashiir, aad iyo aad baan ku salaamay.
Calaykum asalaam, aad iyo aad baad umahadsantah insha Allah.